Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiisyadii ay Qaahira ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar. Wasiirka markaasi waa Daa'uud Aweys ayaa sheegay in Masar ay Soomaaliya ka ballan qaaday garab istaagga dhan walba ah, isagoo tilmaamay inuu iskaashiga iyo weliba waxwadaqabsiga labada dal uu ka horeeyey xornimadii Soomaaliya. Wasiirka oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dowladda Masar ay deeq markaasi ugu deeqi doonto waxbarasho bilaash ah oo loo fidinayo wariyayaasha Soomaaliyeed, iyadoo labada dalba ay isdhaafsan doonaan cilmi baarisyo ay sameynayaan khubro ka kala socda labada dal. Soomaaliya iyo Masar oo ka wada tirsan ururka Jaamacadda Carabta ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, waxayna Qaahiraha safka hore kaga jirtaa waddamada dowladaha sida weyn u garab taagan Soomaaliya.